War waddanka yuusan dumin. Hadduu dumo, meel laga qaban kara malaha. Soomaaliya imaatay. Adduunka oo dhan baa raba inay gacanta ka baxdo. Halkaas baa ku sheegay. Adduunka oo dhan yaa raba, Etoobiya rabta, reer galbeed oo dhan baa rabaan, Carabtii baa rabaan. Farmaajo nin fiican buu ahaa. Wadi gartay sooma? Hal mid baan ka waayey. Calo adeega haddii uu sameeyey Xasan Sheekh baan ka waayey.
Oo ah?
Oo ah waddanka xoog in lagu hayo, hubka soo qaataan, taalooyinka imaanayeen ee dhahayeen dowladdii bancaanka. Ani waxaan rabay awoodda dowladda inuu isticmaalo. Dhegeysanaa ku sheegi.
Marka ma in dad la layaarta?
Aniga in la soo qabto war dhegeysaan kuu sheegay. Hadday noqoto qarankii in lagu badbaadiyo, laysma lagu badbaadiyo, wax yar baa lagu layni. Hal booli nirig xalaal ma dhasho. Hal booli systemka marka hore oo dhan buu xaaraan ahaa, laakiin maadaama aan gacanta ku hayno, bal aan waqti qaadano oon saxna. SSDF ka soo bilow, SNM ku xigsi, SPM ku dar, USC ku dar, RRA ku dar. Intee laga soo diray kulligood?
Xagee laga soo diray?
Adaan ku weydiinaya.
Aduu noo sheeg.
Xaggee hubka laga siinayey iyo wax kasta iyo maxay ahayd oo loo soo dirayay? Khaain waddan markaad noqoto ood Etoobiyaan tahay oo lagu ogaado, meel alle meeshaad joogto inta lagu soo raadsaa lagu soo dili. Soomaaliyana cabinet meeting ka socda Xamar iyo wasiiraha intay dhag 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 siiyaan yaa laga dhegaysanayay Addis Ababa.
Haddaan tusaale xataa soo qaadno, dadka hadda la weeraray, Shariif Sheekh Axmed baa ku jira, oo ah ninkii burburkii kadib sababay in Soomaaliya ay doorasho gudaheeda ka qabsanto, ninkii Shabaab magaalada Muqdisho ka saaray, ninkii hogaamiye kooxeedyada Xamar ka saaray, ee weliba mar aad taageersanayd.
Aad.
Ma Shariif baa maanta lagu tilmaami karaa qof dowlado kale u shaqeynaya?
Aniga Maraykanka hadda waxaa iga taallaa travel bahalka advisory. Sababta Sheekh Shariif baana dhigu sameeyey. Meel Xamar ka mid eh, laba dowlad gudaha meesha kama shaqayn karaan. Meel Xamar ka mid eh ciidanku ma joogi karo adigoo aan dowlad ahayn. Waxaan intii ayar qorya lasoo qaatay laga siinaya magaalada Villa Soomaaliya kaa soo tuurayna, derbigaan kasoo degayna, kasoo degaysa bakhaar la xadaya.
Madiina Park waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Park. Madiina Park waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel new ah. Dhismaha Madiina Park wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga oo uu marti noogu yahay mudane Faarax Macalin Dawaara, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wadanka Kenya, ahna siyaasi rugcadaaha oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba. Mudane Faarax, aad baan kusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib waxaynu ku bilaabeynaa dhowr qadiyood baan wax kaa weydiin doonaa inta waraysiga uu socdo. Waxaynu ku bilaabeynaa xagga Soomaaliya, maadaama in badan aad arrimaha Soomaaliya ka hadli jirtay. Hadda waxaa la marayaa xilli yar adagoo xasaasi ah. Madaxweynaha madaxweyneedkiisii rasmiga ahaa dabcan ee 4 sanaha waa ka dhammaaday, inkastoo isagoo uu dastuurka cusub ee la ansixiyey uu sheeganayo inuu hal sano siinayo. Magaalada Muqdisho dagaal baa ka dhacay u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda. Bal arrimahana Soomaaliya hadda kasoo cusboonaaday si aad u aragtaa?
Horta mar kasta oo ducfi mise weakness ay muuqato in statecraft, yani dowladnimo, mar kasta waxaa jirta xoogag inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hortaan ka soo bilaabay dastuurka NATO Soomaaliya ay haysato oo laleeyahay waa dastuurkii laleeyahay, waa dastuur horta nin alla ninka cadowga Soomaali ahaa, nin alla ninka Soomaali necbaa uu ka qayb qaatay.
Samayskiisi.
Samayskiisii. Dastuurka NATO waxaa bellboys u ahaa gaalada maaragtay kaniisada socdaan, cunuga yar oo u hor socdo waxaa uu ahaa Meles Zenawi. Kuwa waaweyn oo baadiriyaalku ka dambeeyaan waxay ahaayeen Maraykanka, Ingiriiska, Yahuudda iyo Carab ku adeegtaan intaba. Marka maadaama nin alla ninkii Soomaali wanaageeda necbaa uu qayb ka qaatay oo burburka Soomaali dadka aabba u ahaa, asalna u ahaa, jabadaha markii lasoo hagaajinaya, lasoo abaabulayay, kulli horta reer galbeed baa kaalmeyn. Meeshii loo diray oo kasoo hubka laga soo siinayay, kaalmada laga soo siinaya, Etoobiya ahayd. Marka cadowga dadkii cadowga u ahaa Soomaali oo soo jireenka ahaa yaa horta dastuurkan hagaajiye. Marka legitimacy haddii la dhaha, wax legitimacy uu leeyahay ma jirto. Bidatas itmay haba ahaataba.
Haddana baarlamaan baa jira. Baarlamaan yaa jira usuu ku imaadaybu. Ilaan doorasho kuma imaanin, wax la hagaajin buu ku imaaday baarlamaankii. Laakiin hadda keliya waxa la haysta waa baarlamaanka iyo madaxweynaha oo lagu doortay si uun haddee dadban oo aanan dimuqraasiya la oran karin. Isla baarlamaankii ayaa ansixiyey oo kordhiyey muddadii. Baarlamaan un baana awood u leh awoodda dastuurka lagu kordhinayo, meelaha laga samaynayo baarlamaankii baa awood u leh. Laakiin wadanka markuu gaaro qof iyo cod uu gaaro oy muddo ka soo wareegto, waxa weeyaan waa in dadkii laga qaaday universal suffrage, waa inuu nin kasta codkiisa la soo baxa. Wixii ku meel gaar hadduu mar dhaafo, waa in qof kasta codkiisa cod dimuqraasiyadda ay noqoto mid dhaba, mid magac un keliiska ma aha oo mafia ahaan loo qabsaday oo maamul goboleedkan baa intaa soo saaray, intaa soo saaray, annaga heshiinayna, ada intii ila qaba, anna xaggan kula qabani. Taas ma aha dimuqraasiya. Laakiin hadda maadaama laga baxay kumeelgaarkii, in loo kaca oo loo ambaqaado, wakti kastaba ha ku qaadatee, cod iyo shaksi Soomaali shacabkeedii guud la howlgelay way fiican tahay. Wixii ay sidaa tahay, wixii la dhodhoobay, madaxweynihii la dhodhoobay, baarlamaankii la dhodhoobay, nidaamkii yaraa oo la dhodhoobay oo ay inoo dhodhoobeen dadkaa dibadda ka imaaday, kii baaba hadda maxay ahayd gudbiyey oo yidhi madaxweynaha xilkaa loo kordhiyo. Wayna kordhiya xilka ilaa 2027, oon aniga u arkay inay aad u yartahay runtii. Haddii la rabo in wax halbowle la gaaro oo Soomaaliya mar dambe sidan oo kale ku soo noqonin, markay u yaraata 3 sane u baahan tahay, sidaasna u baahan tahay oo ziyaada ah. Kow, nabadii waddanka la sugo oo Al-Shabaab la tirtiro, la xaaqo oo Al-Shabaab dambe ayn jirin. Laba, maamulka dowladda ay meel kasta joogto oo meel kasta sanduuq intii la dhigo laga codeyn karo. Waad fahamtay sooma? Saddex, dadkii oo muddo la siiyo axzaab iyo hagaajisteen oo isku dubadhaceen iyagana oo la og yahay afkaartii iyo waxa lagu kala duwan yahay iyo sida tartanka u galahayo, ka baxsan wax dadka qaybinaya, kana baxsan maxay ahayd qabiil iyo wax dhankaasoo kale dhaha, gobol gobol ka baxsan, madhab madhab ka baxsan, laakiin un danti guud oo manifesto ay ku asalaysan tahay. Taa waqti bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay. Marka Soomaaliya horta waxaa loogu talagalay inay seenteeda iyo afkeeda ay saa iskaga dabareegeysato. Dadka cadowga waxaan u hagaajiyay baan ugu talagalay. Ayagii baa haddana laleeyahay beesha caalamka iyo Xalane iyo kolba magac loo sheegaya, Imaaraadka iyo dadkaad garanaysay oo ku dhex jiray iyagana waxaa sii tuubaa meesha ku jira. Hadda maanta dowladnimada lagu sheegay horta waa hal kosheeye. Dowladda waxaa weeyaan inay dhul leedahay, ay dhulkii ku astaansan yihiin iyada, inay population ay leedahay. A nation has to have a population. Ma garta halkii in system kala dambeyn ah ay jirto. Say ku imaataybo xoog iyo cudud uu nin unification ku samaynayo uu ku sameeyey, sidii Garibaldi iyo rag kaloo lamid oo fara badan iyo dadkii horood garanaysay, Napoleon iyo kulli, iyo inay ku imaatay nidaam laisla ogyahay oo sida hadda aan sheegayno oo kale doorasho wax lamid ah. Maadaama Soomaaliya la garanaya khariidadeedii, shacabku inuu ku nool yahayna 20 milyan ka badan la ogyahay, nidaam dowladeedna hadda ay leedahay, nidaam dowladeed hadda ay leedahay, nidaamka in la dhodhoobo oo la hagaajiyo oo laga wada hadlo oo la isku diido oo la isku ogolaado oo la wadwado ilamaa maxay ahayd midba kan ka dambeeyo uu ka sii ficnaaday kii hore. Ma garta halkii oo xasiloonidii lasii sugo, ayr ayr loo socdo, wixii la isku qabto maaragtay haddana sidii looga heshin lahaa. Laakiin awooddii dowladnimada marnaba ma qabto vacuum, faaruq ma noqon karto. Madaxweynaha madaxweyne u dhiibaa, dowlad baa dowlad u dhiibtaa, baarlamaan baa baarlamaan u dhiibaa. Ma dhici karto inuu faariq u yahay oo laleeyahay oo madaxweynaadkana wuu dhammaaday, ka deg adiga, intee loo degi, yaana degi, intuu u degi. Waad fahamtay sooma? Fiiri, madaxweynaha Maraykanka waxaa la qabtaa doorashada bisha 11aad baa la qabtaa. Maalin cayinan baa la qabtaa weliba oo dastuurka uu ku yaallo. Markii la qabto ilaa January 20th xilka iyo xukunka waxaa haya madaxweynihii hore. Waad gartay sooma? Haddii hataa laga badiyey, Mise labadii term uu samaynaya laga badiyey, asagaa haynaya ilamaa madaxweyne cusub uu ku wareejiyo. Waad gartay sooma? Ilamaa madaxweyne cusub uu ku wareejiyo. Marmar bay iyaga colaadda u dhexaysa ay xaddaaf tahay, sida hadda markii Donald Trump markii ugu horreysay uu ka dhacay oo maaragtay Biden uu kala wareegahay ee uu isku dayey inuu waddanka xoog ku qabsado oo uu dadka ku soo diro, yiri qabsada Capitol, qabsada oo Congresska qabsada oo meel kastoo dhan kusoo diro la rabay. Waxa la is haystay waxay ahayd away dowladdii. Dowladda markaa ma garan, dowladda waa ciidankii iyo nidaamkii bureaucracyga civil serviceka oo dhisnaa weeyaan. Waad gartay soma?
Waaya.
Madaxweynaha waa always ka mid buu yahay, laakiin systemka markuu asaga tartan ku jiro, systemkaas asagana shaqaynaya.
Waaya, mudane Faarax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka kii la dhodhoobay oo aan sheegaynay ayaaba kordhiyey, maxay ahayd, dastuurka bedelay oo ku kordhiyey, muddo u kordhiyey. Dastuurna mase shacabkaa bedelaya mase waxaa bedelaya baarlamaankii markaa meesha jiray?
Baarlamaanka, laakiin qayb ka mid a baarlamaanka oo aragti ahaan ka soo horjeeda in wax laga bedelo yaa diiday. Markay diideen dowladda madaxweyne Xasan ay ogaadeenna waa laga mamnuucay. So in qofka xildhibaankaha ee diidan baarlamaanka loo ogolaado maahan intuu waxa weeye goobta u yimaado in codkiisa uu dhiibto hadduu diidayo.
Eeg, si ay ku dhacday horta way dhacday. Si ay ku dhacday anu hadda tirada iyo tafaasiishii intaa lama socdo. Constitution markii la bedelayana waa two thirds majority in la haysta weeyaan. Waad fahamtay sooma? Waddan waxaana ka imaaday lagu tilmaamay inuu yahay waddan demoqrasiya haystay, maalinkuu ka baxay, maxay ahayd, ka gudbay isticmaarka, ka gudbay ilaa yowmina hada. Waanu isla ognahay. Qaykalaam baan ku sheegay. Annaga doorasho xalaal leh waddankan waxay ka dhacday saddex jeer. Waxaana marhaynaa dowladdii 13aad. Baarlamaanka hadda aniga aan ku jiro waa kii 13aad. Dowladdii 13aad baan maraynaa. Doorasho xalaal waxay ka dhacday 1963 markii Kenyatta lasoo dooranayay oo prime minister oo ka noqonayay. Imaalkii waxay ka dhacday 2002 markuu Kibaki soo gelahay oo Moi wareejinayay. Waxaa kaloo ka dhacday doorasho xalaale tii hadda u dambeysay 2022 oo nin mucaarade madaxweyne ku-xigeen ah, laakiin madaxweynihii iyo prime ministerkii hore iyo dowladda oo dhan bay dhinacay ka jirto marka, laakiin tiradiisii sidii ku soo baxay asaga marginka haba iska yaraado, 200 oo cod waxyar weliba dhiman bay ahayd yuu ku helay, laakiin tii intaas saddexdaasaa ka imisaa markaa la sameeyey oo xalaal ahayn?
22.
10. Anaa kuu sheegi 10. Kenyatta waqtigu joogay awood uma lihid inaad la istaagto. Markuu 64 madaxweyne ma u istaagahay maalka, markuu madaxweyne u istaagahay ma declaration baa lagu sameeyey. Markii mustacmarkuu tagay, republic ay noqotay, madaxweyne markiiba noqday. Baarlamaanka basmareeyey, uu ka gudbay prime minister. Wax prime minister lah ma jirto, waa madaxweyne la yiri. Madaxweyne ku-xigeen wixina waa la hagaajiyey. Maxaa 62 prime minister noqday. 69 lalama istaagin. Qof kursigiisa sheegin karti ma jirin. 74 lalama istaagin. Ma faham soo ma? 79 Moi lalama istaagin. May maqashaa? 83 lalama istaagin. Lalama istaagi karo. Naabiyubka laga goy la istaagi karo ma jirin. 88 lalama istaagin. 92 baa lala istaagay. 92na waxay uu kala dabaray, u shubtay. Xikmad buu u sameeyey, mucaaradkuu badiyey. Ninkii markaa asaga kusoo dhawaa oo Matiba la odhan jirin wuu u diiday inuu meelaha barkood uu hataa tago oo ka campaign gareeyo. Waa 92 mogti. 98 waa la shubtay, si toos cad baa loo shubtay. Dadka laga shubtay baa aniga ku jiray. Samada kale halkii 2002 waay markay doorasho xalaal ka dhacday, madaxweynaha xalaal ka dhacday oo maxay ahayd Kibaki markaana waana cod shaksi iyo cod bay ahayd.
Qof iyo cod.
Qof iyo cod bay ahayd. 2007 waa kii uu Kibaki shubtay oo buuqa dhacay oo dowladda marka dambe waxay ahayd coalition government, dowlad loo idile laga hagaajinayay, oo anigaa marka deputy speaker baarlamaanka ahaa, sharci aan hagaajin dadkii ka qayb qaatay oo la shaqaynayay Kofi Annan baan ahaa. Waxaa laga dagaalamaya adduunka oo dhanba wadanka inuusan burburin, kala haadin.
Maxaa dagaalaa ka dhacay gobolladii ka dhaceen, dagaal ehel baa bilowday. Adduunka o dhan baa usoo gurmaday, waa laga garay. Waxaa la yidhi mar hadday tan ay in yar saa ay sibiq u tiraahdo, lama soo celin karo. Ku cilmi qaata Soomaaliya, ku cilmi qaata maxay ahayd meesha la dhahaa DRC Congo, ku cilmi qaata kuwaasoo dhanbo. Marka maamul xum ayaa ku dhaama maamul la'aan.
Maamul la'aan. Waay.
Ha, waa waxa weeyaan waa 19 waa 2007, 2008, 2013 boob si cad buu u boobay Uhuru Kenyatta. Waa gar sooma? 2017 haddana wuu boobay, waad garan sooma? Waana laga boobay, annagoo dhan baana laga boobay. 54% kala sheegi jiray magaran oo computerka yaa lagu sameeyey. Laakiin waxaan mar kasta iska ilaalinay oo dad nin kasta oo madax ah oo markaa kursiga isaga la haystay oo Prime Minister Raila Odinga iyo anigii dadka xisbigiisa ku jiray, war wadanka yuusan dumin. Hadduu dumo meel laga qaban kara malaha. Marka nidaamkii ha dhisnaado, bal la hadla qaladaadka dhacay sidii loo sixi lahaa. In yar in yar in yar in yar in yar in yar baan wixii ay u socotay. Weli hadda sixidii kaamilkaheed inaan tanan hadda aan rajaynana inay sixidii kaamilkeed ku soo baxdo. Soo waxaad garatay ma? Laakiin waxaan diidnay inuu wadanka la yidhaahdo xaqdarraa ka dhacay, waa la isboobay, maxaa wadankii aan burburino. Waana meesha keliya oo adduunka oo dhanba, Afrikaanka oo dhanba hadda laiskugu imaado, nin kasta uu aaminsan yahay hantidiisa inay ku nabadgeli.
Si fiican.
Waad fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Inta doorasho oo dhacdayna xaaraan bay u badnayd. Waad fahamtay soo ma?
Waaya.
Laakiin waxaan ilaalinay xasiloonidii, brinkmanshipkii. Markay geeska intuu la tago, wadanka ma burburinaa? Maya. Soo adiga lagama shuban? Haa. Maxaad leedahay? Aniga laga shubtay baa diyaar weyn wadankii aan midayno oo dib laisku noqdo, haddana iyaga laisku keeno.
Waaya, haddii Kenya oo nabad aha oo dowladda ka jirto oo dalka ay wada maamusho, 207 wixii aan ogeyn uu ka dhacay, Soomaaliya oo dowladda hadda federaalka aysan dalka wada maamulin, haddii ay isku daydo inay wax maroorsato oo doorasho qaabkay rabta ay u qabsato aan heshiis lagu ahayn, sidee xaalku noqonayaa?
Horta dhowr siyaabana Soomaaliya faa'iiday u leedahay, dhowr siyaabana Soomaaliya dhibkeeda wuu ka ballaaran yahay kan Kenya. Kenya waa 44 qabiil oo Af Ingiriis markay ku hadlaan mise Af Swahili ku hadlaan, mid kasta gobolku ka yimaada aad garan karto. Waa sooma? Meesha loo badanyay 90% ma gobol suuradiisana aad ka garan karto. Shaqana iskuma laha, intaasoo luqadood bay kala leeyihiin. Waa dad hadday iyaga dhexdooda colaad ay dhacdo ay adag tahay sidii la iskugu soo celceliyo. Maxaa way kala duwan yihiin, laakiin waxay faa'iido ku qabtaa Kenya cadowga Soomaali ay leedahay oo kale iyaga ma laha. Galbeedka oo dhan baa ilaashanhayaa, waa gar sooma? Cid kastoo dhan baa ilaashanaysa, adduunka kiristaanka oo dhan baa ilaashanayaan kulli inay la dhodhoobo oo la wado oo maaragtay ay dhibaato ka dhicin heerkaas hadda aad ka cabsanayso oo kale waa laga ilaalinaya. Waxaa kugu daliila markay annaga dhibaatada nagu bilaabtay, yaa imaaday? Maraykanka way soo direen naagtii la oran jiray, maxay ahayd, Jendayi Frazer, kuwa lamid bay soo direen. Ninkii muxuu ahaa Secretary General United Nations?
Kofi Annan.
Kofi Annan baa yimid. Eminent African personalities baa imaadeen. Kii waxaa imaaday bahalkii Botswana.
John Kufuor.
Waxaa imaaday kii Ghana, kuwa John Kufuor oo la fariistay, aniga la sheekaystay oo aad aan maarata uga hadalnay. Oo adi shan baa imaaday madaxweyneyaal: Jakaya Kikwete, Mkapa, magaalada halka ninka la oran jiray, waa xataa kuwii hore. Adi dad fara badan baa imaaday, kuwa sii jiray iyo kuwa sii maarata xilka ka dhacay oo dhanbo. Afrikaanka oo dhan baa la soo diray oo reer galbeed soo diray oo dheheen ordee gaara meeshi. Intaana reer galbeed way nagu dhex jireen, wayna dhex ordahayeen sifa uusan burbur u dhicin oo wadanka uusan sidii Soomaaliya gacanta uga bixin. Soomaaliya imaatay, adduunka oo dhan baa raba inay gacanta ka baxdo. Halkaas baa ku sheegay. Adduunka oo dhan yaa raba, Etoobiya rabta, reer galbeed oo dhan baa rabaan, Carabtii baa rabaan. Khayraadkeedii iyo nolosheedii iyo dhulka ay leedahay iyo badda ay leedahay, waxaasoo dhan baa loo diidan yahay inay soo noqoto. Maxaa soo noqoto? Wixii bay ilaashan, wixii baa hadda la boobahaya, waxna waa la reebahaya in lasoo saaraa la diidan yahay. Maxaa Carabtii baa yaa ku dagaalamaysa inaan lasoo saarin. Waad gartay sooma? Dekadihii waxaa Dubay baa ku la dagaalamaysa Soomaaliya inay burbur ay ka bixin. Maanta ma bilaabanin. Maraadka 77 dagaalka la gelinayay waxaa lagu geliyay sifa ayan burbur ooga bixin oo shidaalkeeda usoo bixin. Way iska garan weyday. Taa waxaa weeyaan waa disadvantage, waa the downside. The positive side baan kuu sheegi. Waa hal identity, waa hal qabiil eh, waa hal luqad eh, waa hal diin eh, waa hal suurad eh.
Magarta halkii kulli way wada dhasheen, kulli waa isku hilba. Taasaa marka waxay Soomaaliya ka burburi weyday oo adduunka hadda iyada oo burbureen haddana ay qiimaha u leeyihiin oo meel kastoo dhanba, Kenya iyo adduunka, East Africa iyo Africa iyo Yurub iyo meel kastaba sharafta u leeyihiin, waxaa weeyaan waa dad hilba isku ah, isu danqado. Meel alla meesha isku arkaan oo dibadda ah way isjecel yihiin. Iyagoo isku dilaya waddanka gudihiisii, dibadda markay isku imaadaan haddana way isu dhimanayaan. Waad fahamtay sooma? Marka waxaa weeyaan annaga halka aan qabno waa hal adduunka cid kaloo qabta aanan jirin. Hadday ka tegi weyda, Yuhuuddaa qabtaa. Waad fahamtay sooma? Cid saa isku jecel ma jirto. Taasaa annaga positive, Soomaali positive u ah. Taasaa anoo Kenyaan oo qaran kale ka tirsan iga dhawaajinaysa oo rabaa mar kastoo dhanba wanaageeda in maaragtay lagu taliyo oo lagu howlgalo. Waad garta sooma? Laakiin Etoobiya way rabtaa inay burburto. Hadda ka hor baan sheegaya, hadda maxay ahayd, waxaa weeyaan waa dheesha lugna baan kula jira, lugna baan kala baxsanay. Ma garta halkii? Ilan galbeedkii baa dantooda wataan. Markay hadda maalan ay Faransiiska odhanayaan annaga deked Kenya hana laga siiyo oo badda hana laga siiyo, badday u jeedaan ma aha Vanga iyo Mombasa iyo meelaha iyo laamo fog ma aha, waa Kiamboni agteeda. Dhegeysa, anaa kuu sheegi. Shidaalkii la isku haysto berigii la isku dacweynayey, niman Total la dhaha ayaa yaa dantaa wati. Dadaalkii ay ku sameynaya Ilahay baa sheegi karaa. Marka wax baa jira khayraad oo laisku haysto. Macronna hadda kahor wuxuu ku yiri Kenya iyo Etoobiya, wuxuu ku yidhahday aan idin garab qabto, Etoobiya ciidan bad baan ku hagaajinaya, Soomaaliya qaybsada, Etoobiya nusa qaadato, Kenya nusa qaadato, annagaan garab idin siinayna. Simple, waa very simple as that. Waa faham soo ma? Waa wiil yar, ma garata halkii oo ay ka maqan tahay oo maxay ahayd, macalimadiisa soo korisay iyada oo asaga saa u haysa, isagoo kora yar inta leeg iyo haddana markii dambe uu guursaday. So weligii babynimada kama bixin. Somebody who's been babysat by his teacher who turned out to become his wife up until now. Marka way ka maqan tahay in Soomaali aanan la qabsan karin. Ma oga caqliga xun oo muxuu Faransiisku leeyahay. Waad gartay sooma? Lama qabsan karo Soomaaliya.
Waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama Faarax, dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dabcan isku aragti baad ahaydeen, waana difaaci jirtay marar badan. Madaxweynaha haddana xilligaa mucaarad buu ahaa. Wuxuu ka soo horjeeday Farmaajo 4 sano in wax ku darto ka soo horjeeday, oo wuxuu lahaa 4 sanoba in dalkan doorasho laga qabto ayaa saxa. Hadda intuu dastuurkan uu la ansixiyey uu u ololeynayena, wuxuu goob fagaaraha ka yidhi dastuurkan hadda aan wadno ee la ansixinayo ani dowladdayda laguma dhaqi doono, dowladda soo soctuu ka bilaaban doonaa. Haddana maanta isagaa isticmaalaya. Maxaa keenaya madaxweynuhu wixii shalay uu ku hadlayay maanta intuu waxa weeye garab maro in wax ka soo horjeedo oo liddi ku ah uu sameeyo?
Ana horta garab baan u ahaa ninka la yidhaahda Maxamed Farmaajo.
Farmaajo.
Kulli horta waan aqanaa raggan kulli siyaasadda markay bilaabayeen waan garan, waan meelo badan baan maaragtay ku wada cashayn oon ku wada qadaynay, iyaga oo anaa markaa odaygii siyaasadda gobolka Soomaalida ahaa, ninka lagu soo hiranayay oo tale la weydiisanayay Faarax Macalin buu ahaa. Arrin Soomaalina u dhuunduleela, wanaaggeedana aad u rabo. Farmaajo nin fiican buu ahaa, waad gartay sooma? Hal mid baan ka waayey, calo adeega haddii uu sameeyey Xasan Sheekh baan ka waayey.
Oo ah?
Oo ah waddanka xoog in lagu hayo. Dhegeysanaa ku sheegi, shidaalka in la sii daayo. War maqlaysa halkii? Shidaalka in la sii daayo, Imaaraadka iyo gaaladan iyo kulli in la fiijiyo oo cadowgaadii kuguma dhex noolaan karo, kuma dhex noolaan karo. Haddaad tirahdo Maraykanka baa iska ilaalini oo kan baa iska ilaalini oo kan baa iska ilaalini oo kolba ku aad tirahdo, dhibkeeda ay leedahay. Muddo dheer baan rabay inaan ka gado Eritrea inuu wax la qabsado oo ciidan iyo garab ay u noqdaan si kastaba. Maalmihii hore waan kari waayey, laakiin maalmihii dambe oo Abiy iyo ay noqotay oo uu arkay jawigii isbedelahayo Geeska Afrika, haddana anigaa u kala dhexdhexaadiyo isku keenay oo tilaabo adag buu qaaday. Laakiin waxyaabihii aan ka rabay oo calool adeega ahaa oo tan hadda ninkan u sameeyey, markay intay ragga aad garanaysay ay maxay ahayd, hubka soo qaataan, taalooyinka imaanayeen ay dhahayeen dowladdii bancaanka, ani waxaan rabay awoodda dowladda inuu isticmaalo. Dhegeysanaa ku sheegi.
Marka ma in dad la layaarta?
Aniga in la soo qabto war dhegeysaan kuu sheegay. Hadday noqoto qarankii in lagu badbaadiyo, laysma lagu badbaadiyo, wax yar baa lagu layni, waa la badbaadini. Haddaad sii dayso, malaayiin baa dhiman. Hadda Congo imsaa ka dhimatay 30-ka sano soo dhaafnay?
8 milyan oo wax yar dhiman baa ka dhimatay. Markii iyada ahayd, hadduu Kabila nin adag uu noqon lahaa oo uu meel kastoo laga maarka laga hor imaado bahalkan mucaaradkan iyo kulli uu si fiican u karbaashi lahaa, dowladaha ee isleeyahay way garab bay u yihiinna uu awood ziyaado uu ku bixin lahaa, barna la heshin lahaa, barna adduunka u geen lahaa, waxyaabo badan uu samayn lahaa, dhibka maanta dhacay ma dhaceen. Wuxuu ku adkaaday oo uu ku soo wuxuu ku qancay halaha macdanta ku jirta soo gacanta kuma haysa, kuwana iska aruursa, meelaha kale waxay doonaan ha ahaadaan. Mark my words. Mark my words, magaalkii erayadeeda fiiri. Iska inuu meelaha iskaga noolaado, dheemankana aruursado, wixii kale oo hanti inuu aruursado, caynkaasoo ka baxay, wixii baa ka badan. Laakiin qarannimo rasmi ah oo wadankiisa intuu u danqaday inuu mideeyo, hadduu beriga kaa ku bilaabi lahaa, maanta meesha ay maraysa ma marteen. Hadda waxaa meesha ka Tshisekedi wuxuu ka ahaa taxi driver Belgium. Dhaysanaa ku sheegi aragti ma gaarsiisan wadankii in la mideeyo ma haysto. 10 wadan ku dhow baa dhinacyaha jiraankee, nin kasta intiisu markaa uu mistariga meesha waxay iska noqotaa commercial thing. Reer galbeed, Jiinihii, nin kastoo dhan baa soo dhexgalay. Soomaaliya hadda tii bay ku socotaa. Anaa ku sheegayso maxaa dhihi, Imaaraadka hadda waxay ka aruursadaan macdan bay aruursantaa, inaad maqshin kale ma ogi, macdan bay ka aruursataa, shidaalkii hor istaagi rabtaa. Waxay xukumi rabtaa Xamar ilaa muddo dhow waxay xukumaysa maraan sii fogeen. Kuwa kaloo badan oo ka daran iyagaa jira oo ku qarsoon oo banaanka soo dhigeen oo isla Carabta iyaga ah. Waad garta sooma? Galbeedkii baa jira. Nimankii maxay ahayd, Mossaadkii baa jira, 100 meel baa jiraan. Calool adeeg baa loo baahan yahay. Calool adeega maanta loo baahan yahay demoqraasiya horta muddadan iyo waxaan aad sheegayso, hal booli nirig xalaal ma dhasho. Hal booli systemka marka hore oo dhan buu xaaraan ahaa, laakiin maadaama aan gacanta ku hayno, bal aan wakti qaadano oon saxna. Halkaas maxaa udhigeyso?
Si fiican.
Wakti aan ku qaadano, aan saxno, aan maxay ahayd, aan nin iyo cod gaarsiino, aan Al-Shabaab ka saarno wadanka, aan nimankan ajnabiga ahoo wadanka baabi'inhaya ee Imaaraadka ay ka kow tahay aan saarno, xalana aan ka soo xirna nimanka cinkaa. Markii saa la isku tashado, marka la isku tashado wadan, war wadan yar oo Eritrea la dhah yaa Maraykan iyo reer galbeed oo dhan ba ay tallaabo intaa ka qaadi karin. Waa dad isku tashaday. Way fahamsama? Garab baan nooga baahanay iyagoo kale. Garab badan bayna siiyeen hadda ka hor, haddana hata waa naga baahanay. Iyo wixii lamidka ahaa aan wax la qabsano. Turkiga hadda diyaar buu noo yahay, Soomaali u yahay. Turkiga Soomaali diyaar buu yahay inuu ciidamadii dhiso, inuu hub maaragtay ama casri uu siiyo, inuu meel kastoo dhanba uu ka dayactiro. Waa la isku danaysanaya. Isagana shidaalkaas rabaa inuu qaybtiisa ka qaato, waanu ogolnay. Maxaa dhici Sacuudiga markay shidaalka soo gelinayeen Aramco, Maraykanka uu soo gelahayay, 5% keli bay kulahaayeen. Berigaasna muxuu ahaa barrelka? Wuxuu ahaa magaran $0.2 buu marka hore ahaa, marka dambe ba gaariba $2 per barrel. Waxaan hadda lagu leeyahay 120 buu marhaya, yaa $2 ahaa per barrel. Markii 73 dagaalka dhacay wixii ka dambeeyey, yo Faisal, he used that as a weapon, wuxuu u isticmaalay hub. Korna wuu u qaaday oo OPEC iyo wax oo dhan baa markii soo baxay. Hadda ani maanta waxaan leenahay sheeko dheer iyo maxaa khalad iyo maxaa sax iyo waa laga yara fiican yahay. Muddadan yar, muddo yar halagu maarata hala kordhisto, ha la gaarsiiyo nin cod iyo maxaa la shakhsi cod ha la gaarsiiyo, cadowga Soomaalida ku dhex jiro dhan ba ha laga saaro, wadankana burbur ha laga ilaaliyo.
Waaya, Siyaad Barre isagoo awood badan oo dalka wada maamula yaa maalin cad laga eriyey. Xasan Sheekh oo Xamar keliyaha maamulo, weli mucaarad ka hubaysan ay la joogaan, oo dalkii in badan oo ka mid ah aan gacanta ku haynin, sidee buu awood ugu haysan karaa dalka?
Waxaan kuu sheegaa, Siyaad Barre horta nin wadani buu ahaa. Wadani ayuu ahaa, laakiin maalmihii u dambeysay suu accidentka u galay way ka halawday. Waxay uga halawday baan ku sheegi. Imsaa jabadood baa kusoo dushay Siyaad Barre? Way badnaayeen, way badnaayeen. SSDF ka soo bilow, SNM ku xijisi, SPM ku dar, USC ku dar, RRA tili ku dar. Intee laga soo diray kulligood?
Xagee laga soo diray?
Adaan ku weydiinaya.
Aduu noo sheegay.
Xaggee hubka laga siinayey iyo wax kasta iyo maxay ahayd oo loo soo dirayay? Addis Ababa. Cadowgii soo jireenka ahaa oo Soomaali ka soo horjeeday yaa soo diray.
Ani haddaan madaxweyne ahaan lahaa, iyagaas gamtaan u istaagi lahaa. Anaa hadda ku sheegi, waan ka adkaan lahaa, si fiican baan uga adkaan lahaa. Waa soma uu ka inuu Soomaali laayo, dhiigooda daadiyo, yuu ka xishooday. Markay u badata dhowr kun oo qof baa ku dhiman lahayd oo yarar oo maxay inta lagu qabsaday, inta lagu qabsaday, inta lagu qabsaday. Khaa'inul wadanimadana adig weligaa nin Ethiopian oo jaajuusa maartay oo Soomaali dhex hurdahay maartay weligaa? Adaan ku weydiin may dheh, war ma aragtay? Baan su-aal baan ku weydiiyey.
May.
Ma arkin sooma? Waay, waa 120 milyan oo qof, inkastoo population been ay sheegtaan, oo say isku cadaadiyaan iyo say isku gumaystaan iyo say isku baabi'iyaan, ummad isku baabi'isa adduunka usan jirin. Waa la cabsanayaa, cabsi. Khaa'in waddan markaad noqoto ood Ethiopian tahay oo lagu ogaado, meel alle meeshaad joogta inta lagu soo raadsaa lagu soo dili. Soomaaliyana cabinet meeting ka socda Xamar iyo wasiiraha intay dhag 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 siiyaan yaa laga dhegaysanayay Addis Ababa, oo Gabre iyo Getachew Asefa Getachew iyo Gabre Diila ay ragga aad garanaysa ay dhegaysanayeen. Wasiiradii baa ahaa yaan u ahayn baaba yaaba noqotay wax yaroo macnaan lahayn. Inta kaloo dhan bajaajus bay u ahayn. Madaxtooyadana way degan yihiin.
Ilaa hadda soo ma degano?
Way degan yihiin lahaata, waa qalad. Madaxtooyadana way degan yihiin, inkastoo sidii hore ay ahayn sida lii sheegay, madaxtooyadana way degan yihiin. Marka wadaninimada cal adeeg bay u baahantay.
Waayahay, hadda
Cal adeegana marmarka barkood inaad caruurtaada aad kurka ka jirtad u baahantay magaraalkay. Markii uu khaa'inka bato oo jaajuuska u bato oo cadowga kala heshiin oo ummadiisa baabi'inaya u bato, hal there is only one treatment for somebody who betrays his nation. Ninka khaa'inul wadan noqdo, one sentence baa u taala: geeri, waa la dili. Eg Austro Hungarian maxay ahayd berigii jirtay oo maxay ahayd nimankii awoodda badnaa oo empire ahaa yaa waxaa la dirirahayay Napoleon Bonaparte oo Faransiis. Buurihii iyaga u dhexeeyey yuu ka gudbi kari waayey. Austrianskii meelihii intay hub gashadeen, waa niman Jarmal, Austrianski mogtahay, yay ka adkaadeen oo waa la gudbi waayey. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa nin ituso meesha intaan ka galo Austrian intaan ka galo, gadaal aan ooga imaado, markaa ciidamadooda aan dhabarjibin ku sameeyay. Buuraha meel ka bannaan anigu waan waaye, yaa tusi karaa? Waxaa la wuxuu rabaan waan siinoo dahab. Nin baa loo keenay. Wuu negotiate gareeyey dahab boorse yuu negotiate gareeyey. Uu ciidankii uu qaaday habeennimo, waday waday waday, meeshii buu mariyey, halkii baa ciidamada oo dhanba ka soo galeen, gadaal bay ka soo mareen, dhabarjebin bay way jebiyeen. Waxaa loo keenay isagoo aada u faraxsan Napoleon. Ninkii waxaa noo fududeeyey yaa waa kane, salaan la yiri. Inuu salaamuu rabay, halkaada taagnaa uu yiri. Dahabkii intuu boorsadii qaaday iyo u tuuray, gacanteeda ma gelinay bir, ninka wadankiisa hooye khayaanay.
Jaajuus.
Asaguna kaalmeeyey oo ku dangaaray, mana arki karo. I'm not going to shake hands with somebody who has betrayed his motherland. Traitor. Who has betrayed, traitor baa la dhahaa. Wuu u tuuray, qabsuu yidhi. Tanaa noo dhexaysa ani adiga. Saaxiibtinimada noo dhexayn. Marka horta traitorska waa in la iska ilaaliyaa. Hadda waxa socda kulli waxay leeyihiin astaamo ajnabi ay soo fund garaynayaan.
Haddaan tusaale xataa soo qaadno, dadka hadda la weeraray, Shariif Sheekh Axmed baa ku jira, oo ah ninkii burburkii kadib sababay in Soomaaliya ay doorasho gudaheeda ka qabsanto, ninkii Shabaab magaalada Muqdisho ka saaray, ninkii hogaamiye kooxeedyada Xamar ka saaray, ee weliba mar aad taageersanayd.
Aad.
Ma Shariif baa maanta lagu tilmaami karaa qof dowlado kale u shaqeynaya?
Ana horta Shariif waan aqalna, waa saaxiibkii, laakiin mid makuu sheega, nin kastana meesha uu og yahay, waana la wada is ogyahay. Kama marno maxay ahayd faragelin ajnabi.
Xaggee marka noqon kartaa?
Cid ay ka aniga qani weydi, cid ay ka maqan tahay, ka maran tahay ma jirto. Imaaraadka weliba waxaa ka dhaadhacsan burburka Soomaaliya iyo noloshooda inay maarata isbarba yaalaan. Hadday Soomaaliya burburtana iyaga nolol helayaan, hadday noolaatana iyaga ay maarata ay dhimanayaan.
Way fahamsama, waana lasoo ogaan doonaa. War baa lasoo ogaan doonaa. Samaxad kartay ma? Ajnabiga Soomaalida buu ku dhex jiraa. War ajnabi baa igu adeeganhaya mase ajnabi baan la shaqaynhaya oo aniga garab ii eh, mase jaajuus baan u ahaybo? Waa lagu fantamaa Soomaalida dhexdeeda. Way fahamsama? Contrary to the universal, maxay ahayd, perception about this. Markii ka bedelan adduunka oo dhanba wuxuu ka aaminsan yahay kastoo ajnabi dantaada iyo danta ajnabiga mar isqaban karaan, laakiin dhib badan baa jira.
Waayahay.
Hadda maanta anu ma kala jecel, hortaan ku sheegay, hebel Soomaali ma kala jecli. Wiilkaygi iyo midka, maxay ahayd, Raas Caseyr jooga iyo kan jooga, maxay ahayd, Zeylac jooga, kan Jibuuti jooga, kulli aan isku sibaan u arkaa. Sharafta Soomaaliya inay soo noqoto maan rabaa. Sharafta Soomaaliya inay soo noqoto maan rabaa.
inay soo Waayahay.
Laakiin geesina waan jeclahay. Geesana ku sheegay. Geesina.
Waa jecesha.
Ha.
Waayahay.
Aniga Maraykanka hadda waxaa iga taallaa travel bahalka advisory. Sababta Sheekh Shariif baana ligu sameeyey. Maqlalkii sababta Sheekh Shariif baa ligu sameeyey, anoo garab u berigii maxaakiimta oo intaan wafti anaan madax ka ahay baa keliya intii laga saaraa inta kale la siiya visa. Wax aan ka dan leeyahay iyo wax ay qiimo agteeda ka joogtana ma jirto. It doesn't make any difference. Maxaa weligay uma tegin aniga, mase dalxiis mase dan uma tegin. Maba dadkaanoo nin asagoo yar adduunka kusoo wareegay baan ahaa. Marka waa jaceyl hadday noqoto wadanka Soomaalida ay degan tahay iyo Kenya, meel ka qiimo badan oo qofka ku noolaan karo inay jirin baan ogay. Iyagaa la oo qabowgaa iyo dhaxantaa iyo qurunkaa iyo waxaasoo dhan ba Ilaahay iyagaa maaragtay dhibkooda Ilaahay baa sheegi karaa. Waxay Afrikaanka u gumaysan, adduunka u gumaysanayeen, gaajayna ka cararayeen oo waxba hanti mayan haysan, oo dadka inay khayraadkooda bawaan bay rabeen. Dalna ma haystaan oo dalka qabowda adiga aragti u eegi. Way fahamsama? Marka anigaanba rabinba, laakiin garab baan u ahaa. Maxaakiimtaana garab ugu ahaa, inkastoo markii u dambeysay la heshiiska lala heshiinayay oo galbeedkii caankaasoo kale oo 275-tii asna la siinaya, ninka odayga kale loo taasoo dhan ba aan aniga ay dhibaysay oo aanan rabin. Oo siyaasad ahaanna wax badan oo markii aan kula taliyey ayan qaadanin. Awood badanna asaga gacanta uguma jirin beriga anaa runta ku sheegi. Nimanka Al-Shabaabka ah oo marnaba heshiis aanan rabin yaa kaga awood badnaa gudaha oo iyagana mowqif adag haysteen. Asaga nin xalaal oo wuxuu rabay Soomaaliya inay sharafteeda soo noqoto. Laakiin inuu qofka madaxweyne waa inaan noqdaa, magarta halkii in aan noqdaa, you're an interested party. Adiga baa rabtaa inaad meesha lagu doorto. Ciidan baan keenay, waana ka fiijin ninkii.
Laakiin hadda mudane Faarax, mucaaradku hadda waxay u socdeen wuxuu ahaa in mudaharaad, sida ay sheegeen, nabadeed ay qabtaan oo madaxweynahu muddo dhaafa xilkiisa looga soo horjeedo, iyagoo ku caadanaya in arrimaha doorashooyinka laga heshiiyo. Marka Xasan xaq buu u leeyahay in madaxweynihii isaga shalay xilka si nabada ugu wareejiyey inuu maanta weerar ku qaado gurigiisa, uu weeraro oo weliba uu yidhaahdo lasoo qaban?
May, yaa soo sameeyey weerarka?
Xasan.
Yaa bilaabay?
Madaxweyne Xasan, dowladda bilowday weerarka, labada ninba ku qaaday, Shariif iyo Xasan Cali Khayre.
Oo intee loogu qaaday guryahoodii?
Guryahoodii adu meel Xamar ka midan bay markaa deganaayeen oo mudaharaadka inay ka hogaamiyeen.
Meelo Xamar ka mid eh, laba dowlad gudaha meesha kama shaqayn karaan. Meelo Xamar ka mid eh ciidan kuma joogi karo adigoo aan dowlad ahayn.
Ciidamada awalba way joogeen
Ee dhegeyso, awal iyo awal laan ba anaa ku sheegay, dhegeyso. Waxyaabaha aniga aan Farmaajo aan runtii xisaabtankiisa iyo dhaqankiisa iga dhibtay waxay ahayd in loo ogolaado dadka in ay muujiyaan hub iyo technica iyo waxyaankaasoo kale be. Tilaabo adag in laga qaada waay, kulli laga aruuriyo.
Soomaaliya dadku way hubaysnaayeen, waa la dagaalamayay.
Aniga dhegeyso.
Ilaa hadda
Waa laga gudbay, waa laga gudbay, waa la dagaalamayay. Haddayba dowlad jirto, marba haddii dowlad lagu magacaabo, hubka iyo awoodda ciidanka iyo xabadda la ridayo has got to become a monopoly of the government, the state. Wadanka markaa jiro, xukunka markaa jiro yaa kaa gacanta ku hayn. Shacab gacanta kuma hayn karo. Waa fahamsama? Non state actors kuma hayn karaan gacanta. Waa laga fiican yahay. Wax badan baa yaa Yaan aniga aan u arkaa inay ka qaldan tahay wadankii. Wixii baa waxay iska noqdeen caade hadda oo waxay iska noqdeen dhaqan. Hadda maanta wixii dhacay wuu dhacay, in laga wada hadlo oo sidii looga gudbi lahaa haddana oo transitionkii iyo muddadii laisku afgaran lahaa looga shaqayn lahaa muddo kumeel gaar ah magarta halkii in laga shaqeeyo waxyaabihii siba ani waxaan rabaa in aad looga shaqeeyo hal qof iyo cod.
Xagee laga qaban marka, mudane Faarax?
Guddiga anaa kuu sheegay. Waa in horta hadda halkan qorshihii laga saari lahaa meelaha nabadda aanay jirin Al-Shabaab looga saari lahaa la galo. Ani waxaan aaminsanahay Al-Shabaab 6 bilood waa laga saari karaa waddanka.
Deegaano badan ba intii Madaxweyne Xasan uu joogay ay
Fiir, aan ku sheegay. Muddadii waa laga saari karaa daacadnimo hadday jirto, ciidanka si fiican facilitationkiisa iyo nidaamkiisa iyo dhaqaalihiisa wixiisoo dhan ba laiskugu dubarido, waa laga saari karaa. Ciidan xalaale oo Soomaali oo si fiican u tababaran oo wanaagsan baa diyaaray. Wadankii canshuurta la aruuriya waa waxaanan hal nus bilyan iska dhan, half a billion dollars. Wadanka intaa leeg half a billion dollars way aad bay ugu yartahay. Annaga baarlamaanka Kenya keliya yaa 300 oo milyan oo dollar ay tahay budgetkiisa baarlamaanka keli. Laamaha dowladda, militariga, caafimaadka, maxay ahayd, cilmiga ya tacliinta, kulli aan la gaarin. Marka half a billion dollars waxay qaban kartaa yar. Reer galbeedna si hore uma kaalmeynayaan. Daba la kaalmeynaya kulli way goosteen. Haddii muddo yar la siiyo oo shidaalkan la soo saaro, ilan 10 bilood gudaheed baa lagu soo saaraya, wadanka wuxuu heli doonaa credit worthiness aan caadi ahayn. 4, 5, 10 ilaa 12 bilyan si fudud bay usoo geli kartaa. Wadanka hadda sharafta iyo qiimaha iyo waxaa kule asaga oo nus bilyan dollars keli haysto, hadday 10 milyan oo bilyan oo dollar mise iyo 6 milyan oo dollar ay sanadka soo gasho, meel kasta waa laga kabi karaa. Waxaan waynu isla wada leenahay. Annaga walaalaan nahay, hal qoys baan nahay, hal family baan nahay. Xataa inta dagaalamaysa shalay heshiis bay ahayn, saaxiib bay ahayn. Laba aan saaxiibtinimo soo marin ma jirto. Way fahamsama. Xasan Cali Khayri iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib bay ahayn, lillahi saaxiib. Waa garsama. Xasan Cali Khayri iyo Farmaajo, asaga oo Xasan Cali Khayre uu Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiib yihiin iyo haddana prime minister ka dhigtay oo ogi. Sheekh Shariif sidiisa lamid ah, waa la iswada yaqaanaa. Intii xabad laisku qaadan lahaa, intii la wada hadlo oo guddi la hagaajiyo, guddiga doorashada oo isku dhafan oo laga heshiiyey, gudoomiyaha haddii uu Xasan keeno, ku-xigeenka ay keenaan, maxay mucaaradka keenaan.
Laakiin wixiiba hadda madaxweynaha keensaday oo waxay yaabaha laga soo horjeeday lidanya taasaa ka mid ah.
Maya, taa iyada waa mid laga wada hadli karo. Sifo wax NATO ay credibility u hesho waan ka wada hadli karnaa, annagaa dhex geli karnaa oo ka dhamayn karnaa. Laakiin muddo yar oo maaragtay fiican la isa siiyo oo wadankii la gaarsiiya meel hal meel dhinacna looga soo jeedsado, wixii la oran jiray Al-Shabaab wixii lamidka ah la tirtiro, shacabkiina la siiyo. Hadda irin kaarki baa la siinayaa, waxaa la siinayaa, maxay ahayd, voters cardka la siiyo, wax kastoo dhan ba la siiyo.
Waayahay, bilo ka hor qof iyo cod in uu Xasan qaban karo aad baad waxa weeye uga soo horjeeday oo waxaad lahayd gurigiisu ka qaban baad lahayd.
Maya.
Maantana waxaad leedahay waa la qaban karaa.
Maya, maya, Maya.
Bal isu kaya qabasii.
Anaa kuu sheeg. Horta qof iyo cod in la qabto lagana shaqeeyo waktigii Farmaajaan aniga diyaar u ahaa. Iska daa midan Xasan, waktiga Farmaajo yaan iri waxaan mar kastaba diidanahay dad intii qol lagu xiray kabacdi lacag la siiyo ii dhig, ani dhis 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 la dhah, mise lasoo hagaajista marka hore. Way fahamsama. Middaa iyada dimuqraasiya lama dhaha. Middaa iyada waa maafiyanimo weeyaan, waa gangs oo kale. You get my point? Waa political gangs. It doesn't work right. Ninkana wixii ka baxay buu rabaa haddana inuu arursado oo uu gaaro. Ma ahayn. Aniga waxaan idhi meelaha barkood waxaa loo baahan yahay in shaqa laga qabto. Hadda hata kuma lihi berri baa la bilaabi karaa oo qofkii cod la samayn karaa. Waxaan ku leeyahay ilaa 6 bilood ilaa sanad in lasa siiyo oo laga tirtiro meel kasta.
Oo nabadda la sugo, waa la sugi karaa nabadda. Aniga Faarax kula hadlay, waxaan aaminsanahay oo militarinimo soo marin, haddii 3 bilood, 4 bilood intaa aan ka shaqeeyo, system dowladeed oo iga dambeeyana aan helo, waan tirtiri karnaa. Orod baa lagu tirtiri karaa. Kowdhe marka laga tirtiro, haddana maamul meesha laga hagaajiyo, meel kastaba maamul, barasaabyihii iyo DCyaalkii, wax kastoo dhanbo. Halka shay oo kasoo horjeeda mar kastaba waxaa waaye madaxweyne maamul gobol. Adduunka meel kale ay ka jirta malaha oo aan Etoobiya ka ahayn. Etoobiyana meesha u dambeysa waad garan. Etoobiyana waa qowmiyado kala duwan oon israbin oo kala guyi rabay, haddana kala guyi doonaan anytime. Way fahamsama? Laakiin dadkii hal luqada ku hadlayay in madaxweyne Etoobiya inoo hagaajiso magad halkii mid kastana xuduud ula leeyahay Etoobiya. 2004 markii la dooranayay Cabdullahi Yusuf, yaan aniga aan qoraal dheer ka soo jeediyey, qoraal dheer oo itilaad Kenya oo dhan bal qaatay, oon ku yidhi waxaa laga doonayaa middan: first of all, bilowgii disintegration of state and society, Soomaalida inay cadow isku aragto oo mujtamacii uu kala guuro, reebel, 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 reebel iyo
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Qur'aanic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibradu leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Balkanization. Annagaa iskale dowladda NATO, calan gooni baan leenahay. Magarta halkii calan gooni baan leenahay. Magarta halkii dissolution. So dowlad Soomaaliya wax lama jirtaba. Intaanada waxaan nahay xor, dowlad baan nahay. Somaliland baa dowlada, maxaa dowlada, maxay ahayd bahalkii, Puntland baa dowlada, Jubbaland baa dowlada, kan baa dowlada, kan baa dowlada. Waa madax banaan anaga, waan ka go'nay Soomaaliya. Absorption haddana marka Etoobiya kulli laqdo oo ay dhahaan Etoobiya ku biireena, ilaa waxaa kulli iyagana lagu xiray, badna loogu hagaajiyay. Etoobiya ku raadsanaysaa badii iyo dhulkii. Walmaad fahamtay, soo ma? Horta tii weli way socotaa. Etoobiya wax iyada ay ku fikirtayna ma aha, wax galbeedka ay ka shaqaynayeen 70 sano weeyaan. Xorriyadda Soomaaliya oon qaadanin yaa laga shaqaynay in shan meel loo qaybiyo iyaga, inta hadhayna ma aragtay iyadana la tirtiro. Waad fahamtay, soo ma? Ana hadda waxaan leeyahay cadow ka weyn baa ina hayaa. Soomaaliya cadow iskuma noqon karto. Soomaaliya cadow iskuma noqon karto. Aniga Sheekh Shariif saaxiib baan ahay. Halkan baan ku wada qaday, cashaynay, waan ku sheekaysanay, aad ugu sheekaysanay. Farmaajo saaxiib baan ahay, kulli saaxiib baan hadda. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibna waan ahayn, wax badanna waa isqaban hadda kahor. Waad garsama halka shayga oo aniga aan asaga aan runtii safartan u arkay in wakti loo kordhiyo sifuu u dhammaystiro waa calool adeegaa yar. Shidaalkii buu sii daayey. Shidaalka sideesmada caadi ma aha. Ingiriiskii baa saa ku fiirinaya, qori ku haya, Maraykankii baa ku haya, Carabtii baa ku haysa. Ma garta halkii galbeedka oo dhanba, Norway iyo kulli, Faransiiska iyo kulli way ku hayaan. Go-aan adag buu gaaray.
Waaya, waxaan rabaa
Waad gartay, sooma? Go-aan adag oo calo adeeg leh yuu gaaray. Quwad jirta yuu dhabarka saartay. Quwadda umaan aniga ku lahaa berigi markii beri saaxiibadii la talin jiray: war quwaddan aan u dhiibno, war libaaxa ku tirsanaana. Way fahamtay, sooma? Waa lagaa faa'iide laazim. Ma garta halkii hadda aan saa samayno.
Waaya, tan hadda Turkiga shidaalka lagu wareejiyey, xagga siyaasadda Soomaaliya awal hore waxaa loo arkayay dowlad aan ku milnayn oo siyaasiyiinta ishayay iyo aan la kala safnayn. Hadda laakiin mucaaradku qaabka ay wax u dhigayaan marka la fiiriyo, waxaa loo arkaa Turkiga inuu hadda Xasan taageero u muujinayo, hubkii uu siiyeyna mucaaradka hadda loo isticmaalo, lagu weeraray.
Aan wax kuu sheego horta. Dowlad bay heshiis la tahay. Taa iyada waa it's not a questionable thing. Interestna way ku leeyihiin. Waddanka inuu burburana diyaaru maaha. Annaga markii aan burburi lahayn, reer galbeed baa noo imaan jiray. Mayna kala jecleen reer galbeed. Waa halkii xasiloonidii bay jecel yihiin. Turkiga markaa wuu ku qasbay xasiloonida in la ilaaliyo. Xasiloonida maxay ka bilaabanaysaa? Madaxweynaha hadda meesha joogo inuu si sharaf leh markaa ku wareejiyo xukunka, in laga fiijiye maaha. You getting my point?
Oo dowladba dowladda kusoo xigto ay ixtiraamto oo ay respect garayso wax heshiisyadii iyo wixii ka horreeyey oo la galay. Soomada garan. Marka iyaga way ku qasban yihiin in wadanka uusan xasiloonidiisa gacanta ay ka bixin. Waa garan ma? Gacan ka bixiskaasaa la diidan yahay. Waxaan intii aan qorya lasoo qaatay gacan laga siinaya magaalada Villa Soomaaliya kaasoo tuurayna, derbigaan kasoo degayna, kasoo degaysa, bakhaar la xadaya.
Waayahay. Adu hadda Xamar waxaa tagtay waagi dhaweyta hadda shidaalka arrinteeda. Xafladii dekada lagu qabanaya waa joogtay. Maxaa soo aragtay?
Wallahi waxaa aad soo farx geliyaan arkay. Waan la fariistay nimanka Turkida ahaa, waan sheekaysanay madaxweynaha, wax kastoo maan sheekaysanay. Soomaaliya haddii 10 bilood keli, sanad kale hadday joogto, laba is haysta ma arkaysid. Waxaan isku dirdiraya waa gaajo, anaa runta ku sheegay.
Weliba shidaalka, mudane Faarax.
Saboolnimaa isku dirdirahaysaa.
Aad iyo aad. Tan shidaalka.
Meesha hadda markii aan kuu sheegay ee lacagta heerkaa la eg ay soo gasho, marka saa hadda loo soo shawda loo soo siiyo, waxayna noqon doontaa literally ceelka ugu weyn adduunka inuu noqon doonaa aan aaminsan aniga. Pressureka uu ku socdana waa pressurekiisa, ma aha bamb lasoo tuurahayo. Maraakiibtan inta aar garab dhigtaan bay buuxsanaya, way tagay, waa la xiraya. Hadda waa la xiraya, waa la reebay, afkaa laga xiray. Haddii lasii daayo waxay samada ku dhufan. Kow dheh, 30 sano, 40 sano saa ku socon. Soomaali saboolnima isku geenaysaa.
Marka haddii shidaalka uu soo saaro waxaa saboolnimada.
Shidaalka haddii lasoo saaro, Ada hadda Sacuudiga waa shidaal haysan soo noqon lahaa maanta weydii. Sacuudiga waa hanti haysanin, hataa hantida hebel buu lacag jecel yahay, xoolo jecel yahay la oranayo. Hadda way iska dhammaan.
Waaya, waxaan rabaa, mudane Faarax, nin aqoon-yahan oo aad wax u akhrina waa tahay. Muddo dheer haddee siyaasadda waa ku jirto, wax badanna waad og tahay. Shidaalkana waxaa la yidhahdaa markii lasoo saaraya waxyaabaha ugu badan ee dhibaatooyinka ay ka dhashaan baa ka mid ah. Dagaaladu ay ka dhashaan. Oo Soomaalina de waan ognahay halka ay ku taalla iyo sida dee dowlad badan aysan u rabin inay nabad iyo barwaaqo iyo waxaa weye dowladnimo taam ay gaadho. Waa tagtay Turkigii, baad la kulantay Xasan iyo dowladda baad la kulantay. Ma laga baaraan degay baad is leedahay shidaalkan inuusan wax dhibaataha geysan soo saaristiisu?
Ani hadda aan ku sheego, wax dhibaato uu soo saari maayo, wax dhibaato uu geysan doona. Mogtahay wadan waan ku bilaabay, Soomaali waa hal identity. Hadda Nigeria oo kale, meesha aad looga hadla waa Nigeria. Nigeria dowladdii baa heshiiska gashay. Dad Ogoni la dhaho, masaakiin ahoo yar oo minority ahna dhulkooda waa laga soo saaraya. Ogonigii marka meeshii musuq maasuq badanna wuu iska jiraa. Beebihii bay furanayaan, wax kastoo dhanba way shubanayaan. Markay shubtaan haddana hadee ma reebi karaane, environmentkii bay halaynaysaa. Adi wax badan baa iska jira. Soomaali maya, Soomaali kama dhacaysta iyada. Soomaali wax allaala wixii conventional ordinary human beings oo adduunka aanu ku garanaynay ka suurtowdo, Soomaali kama suurtowdo. Hadda Soomaaliya Xamar adi tag hadda maanta. Ani habeenamaa socday maalin 1 o'clock baan ku gaaray. Waa nabad, waa magaalada Xamar ogaat, waa magaalada Xamar ogaat. Markaad suuqa marto Soomaaliya Xamar aad tagta maanta, wax aanan dadka kale, annaga hadda Kenyaan baan la wada noolna. Halka masaajidka gabar Soomaaliya baa kusoo istaagay oo ku oranaysa, "Walaalo, waxbaa siiga ah." Ninka Soomaaliya masaajidka uu soo salaad tegey, way dhibi inuu gabadhaa daba mara asagoo oonan gacanta wax u gelin. Way fahamsoo, way dhibi. Waxeer waxaa la gaaray kuwa muslimiin aan ahayn oo Kenyaanka iskula nooleen ahayn intay niqaabkii soo xirtaan masaajidka hortiisa istaagayaan maalinka Jimcada iyo maalin kastaba.
Weli asalaamu calaykum ku dhahaya.
Asalaamu calaykum ku dhahayana wax la siinaya. Qoraal baa laga sameeyey mar dhahaas oo kale. Waxay dhaheen, intaan ka helno ma shaqaysan karno bil maalin waxaan ka helno bil haddaan waan shaqayn ma shaqayn karno. Nolol bay u noqotay saan kuu sheegay.
Aad iyo
Way fahamsama. Marka horta ninka Soomaaliga ah inuu keligii sida hadda Nigeria oo kale dad yar intay iska qaataan wixii ay buuxsadaan, inta kalena ha baaba'aan ay dhahaan, ma dhacayso Soomaaliya. Waad garta sooma? Dadka waa wada dhashay, dadka waa hal identity. Hadda ani haddaan inta ka taga, 10, 20 qof baa yaa telefoon kuu soo diray oo Soomaali oo dhan be Oo Hawiye iyo Daarood iyo maxay ahayd Dir iyo maxay ahayd Digil iyo Mirifle kulli leh oo kulli qaraabo leeyihi. Waa sooma hataa kuwaadan qaraabo ahayn, macrifadii hebel Faarax oo ninka odayga ahaa meesha noogu jiray ahaa waa lagu soo diray. Waxaa lagu oranaya waxa waxaasa siiga maanta maxaad qaban kartaa? Waad ku qasbanti. Marka our social structure is such that it does not allow that. That's why you never see, ma arkaysid nin Soomaali oo very rich, ma arkaysid nin Soomaali oo inta badana destitute na way yaryihiin. Hadda failed state iyaga soo maaha. Waxa Congo iyo wadamaha kale ka jiro kama jira Xamar iyo Soomaaliya. Waa un dad haddana iswato oo maaragtay waxooda isgaarsiista. You get my point?
Aad iyo aad.
Ha, destitutionka caadi maalka xaddaafka ma jiro. Tii markaa maxay beeraysaa? Social structure aan caadiyan in loo hagaajiyo Soomaaliya, wax alle wixii kheyraadka soo baxdo ay Soomaaliya o dhanba ka muuqato.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysan rabaa inaan arrimaha Somalia kusoo gabagabay, mudana Faarax, waxay tahay si shidaalka iyo muxuu ahaa khayraadkana looga wada faa'iidaysto, dalka nabad u noqdo, doorashana waxaa weeye heshiis weynana loo qabto, maxay maanta u baahan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida?
In la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Ha. Waan dhex gelayna annagana, inaan isku keennaan ka shaqaynayna. Waa maalin dhowta waxaan idhi nin dad wada wanaagsan, dad wada fiican, tol fiican, wada fiican raadsado, tollaan baa ku dhici. Marka hadda nin kasta wax yar oo ka fiican yahay yaad qaadi, ku kalena wax yar oo ka fiican yahay, waxay ka xun yihiinna waad un ka waarini. Laakiin hebel waa hala fiijiye caanka ma jirto. Hadda siyaasadda anaa ku sheegi, kulli waa loo baahan yahay. Sheekh Shariif baa loo baahan yahay, Xasan Cali Khayraa loo baahan yahay, Farmaajaa loo baahan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa loo baahan yahay. Ma garta halkii kulli Cabdirashiid Cabdishakuur yaa loo baahan yahay, ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa loo baahan yahay. Kulli waa loo baahan yahay. Soomaaliya oo dhan ba wax allaale wixii mucaaradka iyo wixii cosobla loo baahan yahay in la isku imaado oo maaragtay wanaag la wada gaaro. War Soomaali baa naga weyn annaga annaga aan isku samarna maxaan isla qaban karnaa la yidhahdo. Way imaan, qasab bay ku imaan.
Waagaag, aad buu mahadsan yahay mudane Faarax Macalin, siyaasi iyo aqoon-yahan rugcadaa ah. Waa ku mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha badan ee uu qaybta naga siiyey waraysiga aan kula yeelanay hoygiisa magaalada Nairobi. Intaasaan kusoo gabagabayna waraysigan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.